الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: ويحرم بالحيض والنفاس، وفي بعض النسخ ويحرم على الحائض ثمانية أشياء. Waxaan ku soo jirnay axkaamu alxaydi waannifaas walistixaada. Halkan wuxuu sheekhu ka gelayaa gabadhii dhiigga caadada qabtay iyo tii umusha ahayd waxyaalaha xaaraanta ka ah ee loo diidan yahay. Wayaxrumu, waxaa xaaraam noqda, bilxaydi waannifaas, xaydkii iyo nifaaskii ku xaaraan noqda. Wa fii bacdi nusakhi wayaxrumu cala alxaa'id, nuskhooyinka Abishujaac qaar ka midna waxaa ku qoran wayaxrumu cala alxaa'idi, gabadha caadada qabta waxaa xaaraan ka ah thamaaniyatu ashyaa'a, sideed shay. Axaduhaa, mid ka mida, alsalaatu, salaaddii weeyaan, fardan, farad xaalay tahay, aw naflan, ama sunno ay tahay. Wakadaa, sidoo kale waxaa ah oo salaadii la mid ah sajdata atilaawati waashukri, labada sujuudood ee sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukri. Wathaani, arrinka labaad, assawmu, soonkii weeyaan, fardan, farad xaaluu yahay, aw naflan, ama sunno uu yahay. Wathaalithu, shayga saddexaad, qiraa'atu lqur'aan, qur-aankii aqrintiisii weeyaan. Waraabicu, shayga afaraad, masu lmusxafi, kitaabkii qur-aanka taabashadiisii weeye. Wa huwa, musxafku, ismun lilmaktuubi, waa magacuu leeyahay shayga qoran, min kalaami illaahi tacaala, ee hadalkii Alle ka mida, bayna adafatayni, labada jaldi dhexdooda ku qoran. Wa xamluhu, iyo musxafkii qaadidiisii, ilaa idaa khaafat calayhi, ilaa inay u cabsato maahane. Waalkhaamisu, shayga shanaad, dukhuulu lmasjidi lilxaa'id, waa masjidkii gelidiisii oo gabadhii caadada qabta ay gasho, in khaafat, hadday ka cabsato, talwiithahu, wasaqayntiisa. Wasaadisu, shayga lixaad, altawaafu, kacbadii in lagu dawaafo weeyaan, fardan, xaal uu fard yahay, aw naflan, ama sunno yahay. Wasaabicu, shayga toddobaad, alwad'u, waa jimaacii. Wayusanu, waxaa loo sunneeyaa, liman wati'a, ninka jimaac sameeya, fii iqbaali dami, dhiigga imaanshihiisa bilowgiisa hore, altasaduqu bidiinaarin, diinaar inuu sadaqaysto. Waliman wati'a, ninkii jimaac sameeya, fii idbaarihi, dhiigga tegiddiisii iyo aakhirkiisii, altasaduqu binisfi diinaarin, diinaar barkiis inuu sadaqaysto. Wathaaminu, shayga sideedaad, alistimtaacu, raaxaysi weeyaan, bimaa, meel lagu raaxaysto, bayna asurati waalrukba, xudunta iyo jilibka u dhaxaysa, min almar'ati, ee haweenta ka mid ah. Falaa yaxrumu alistimtaacu bihimaa, xaaraan ma ahan iyaga in lagu istimtaaco, suradii iyo rukbadii laftirkoodii, walaa bimaa fowqahumaa, wixii ka korreeyey in lagu istimtaacaana xaaraan maaha, cala almukhtaari, qowlkii la doortay haddii lagu socdo, fii sharxi lmuhadabi lagu doortay. Gabadhu haddii dhiiggii caadada ay qabto ama dhiiggii umusha ay qabto, siddeed shay ayaa xaaraan ka ah oo aan loo oggolayn. Salaaddii baa ugu horraysa, ama waajib ha ahaato ama sunno ha ahaato. Waxaa salaaddii la mida sujuudu tilaawihii. Haddii ay maqasho qof qur-aan aqrinayo sujuudu tilaawa aqriya ee uu sujuudo, la sujuudi mayso iyadu. Sidoo kale sujuudu shukrigii, waxay ku faraxdo nicmo haddii Ilaahay uu siiyo, inta caadada ay qabto ma sujuudi karto.
Waxaa labeeya soonkii, waajib hadduu yahay iyo sunno hadduu yahaba looma ogola. Qur-aankii inay aqriso looma ogola, qur-aan aqris hadday ula jeedo ama ay iska aqriso, laakiin ujeed kale haddii ay u aqriso, sida adkaartii inuu yahay oo markii ay seexanayso kale adkaartii lagu seexanayo oo qur-aanku uu ka mid yahay ay akhriso, ama markii gaadiid ay fuusho subxaana aladii sakhara lana inay akhriso iyo wixii la mid ah ee dikriga waa loo ogol yahay. Sidoo kale wixii tuf ah iyo ruqyo ah, carruurkii xanuunsanaa inay qur-aan ku tufto waa loo ogol yahay. Qur-aanka inay iska akhrisato, akhrisashadiisa ay ku cibaadaysanayso ayaa loo diidan yahay. Waxaa kaloo loo diidan yahay kitaabkii qur-aanka inay taabato iyo inay qaado, labadaba looma ogola. Waxaa loo diidan yahay masjidka inay gasho haddii ay ka cabsanayso masjidka wasaq inay gaarto oo dhiiggii uu gaaro. Wayna yartaa hadda cabsidaasiyo waa la yska hagaajiyaa oo waxba ka imaan maayaan meesha ama ka gudbi maayaan. Xukunkaanina gabadha gaarkuma ahan ee qof walba oo najaaso ay ka socoto ayuu u yaallaa. Qofkii dhiig uu ka socday ama kaadi ay ka socotay ama wax kale oo masjidkii ka cabsanaya inuu ka gaaro looma ogola inuu galo. Waxaa kaloo loo diidan yahay tawaafkii Kacbada, waajibkiisii iyo sunnadiisii labadaba. Waxaa kaloo ka mamnuuca gabadhii caadada qabtay ama dhiigga umusha uu hayay wadaadkii inuu u tago, jimaac inay samayso waa ka xaaraan. Haddii uu dhaco ninkii inuu gabadhii u tago iyadoo caado qabta, arrin dembi ayuu ku dhacay. Kafaara gud sunnaa ayaa jira oo waajib aan ahayn. Kafaara gudkaasi wuxuu yahay maalmaha hore ama saacadaha hore ee dhiiggu uu yimid haddii jimaacaasi uu dhacay diinaar inuu sadaqaysto ama qiimihiis. Diinaarku waa 4 garaam iyo rubuc dahaba, dahabka khaaliska ah, 4 garaam iyo rubuc qiimihii gooya. Waxaa laga yaabaa lacag 300 ku dhow inay noqoto oo dollar. Sidaa inuu u sadaqaysto ayaa wanaagsan, waajibna maaha. Maalmaha dambe oo dhiiggii uu sii socday haddii uu ku dhacay hawshaana, intaas barkeed inuu sadaqaysto ayaa sunna ah. Waxaa kaloo loo diidan yahay gabadhii oo xaaraan ka ah jimaaci kaliya maahane, xudunta iyo jilibka inta u dhaxaysa oo dhan in looga istimtaaco lama ogola, ama jimaacii la sheegay ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Surada iyo rugbada laftirkoodu xaaraan ma aha, wixii ka baxsan ee ka hooseeya ama ka koreeyaana xaaraan ma aha, inta u dhaxaysa ayaa xaaraan. Wayaxrumu bilxaydi waannifaas, waxaa xaaraan ku noqda xaydkii iyo nifaaskii. Wa fii bacdi nusakhi wayaxrumu cala alxaa'id hamaaniyatu ashyaa, sideed shay. Axaduhaa mid ka mida alsalaatu waa salaadii, fardan xaalay taha aw naflan ama sunno. Wakadaa sidoo kale waxa uu xaaraan ka ah sajdata tilaawati washukri, labadii sujuudood ee tilaawada iyo shukriga. Wathaani shayga labaad alsawmu waa soonkii, fardan xaaluu yahay aw naflan ama sunno. Wathaalithu ka saddexaad qiraa'atu lqur'aan, qur-aankii akhrintiisii weeyaan. Waraabicu kan afraad masu lmusxafi, waa musxafkii taabashadiisii. Wa huwa musxafkuna ismun lilmaktuubi min kalaami illaahi tacaala, waa magacuu leeyahay shayga qoran ee hadalkii Alle ah, bayna dafatayni labada jaldi ku dhex qoran, oo musxafka kitaabka aan naqaano weeyaan. Wa xamlu qaadidiisiibaa xaaraan ka ah, ilaa idaa khaafat calayhi, ilaa inay u cabsato maahane, oo meel ay dhigto haddii uusan jirin in la xado ama in la xumeeyo hadday ka cabsanayso inay qaaddo waa loo ogol yahay. Ama warqad qur-aan oo bidaysa, warqaddii musxafka ka soo go'day ee qur-aanku uu ku qornaa waddada dhex bidaysa hadday aragto way qaadaysaa. Waalkhaamisu ka shanaad dukhuulu lmasjidi, waa masjidkii gelidiisa, lilxaa'idi gabadhii caadada qabta ay gasho, in khaafat talwiitha waa hadday ka cabsato wasaqayntiisa. Wasaadisu ka lixaad altawaafu, waa tawaafkii, fardan xaaluu yahay aw naflan ama sunno. Wasaabicu ka toddobaad alwatu waa jimaacii. Wayusanu waxaa loo sunneeya liman watica ninkii jimaac sameeyey fii iqbaali dami dhiigga imaanshihiisii hore altasaduqu bidiinaarin, diinaar inuu sadaqaysto. Waliman wati'a fii idbaarihi ninkii jimaac sameeyey dhiigga tegiddiisii Waxaa loo sunneeyaa altasaduqu binisfi diinaarin, diinaar barkiis inuu sadaqaysto. Wathaaminu, shayga sideedaad, alistimtaacu, raaxaysasho weeyaan, bimaa meel lagu raaxaysto, bayna asurati waarukba, xudunta iyo jilibka u dhaxeeya, min almarati, haweentii xaalay ka mid yihiin. Falaa yaxrumu, xaaraan ma noqdo, alistimtaacu bihimaa, suradii iyo rugbadii laftirkoodii in lagu istimtaaco, walaa bimaa meel in lagu istimtaacana xaaraan ma noqoto, fowqahumaa, labadooda ka koraysa oo ka baxsan, cala almukhtaari, qowlkii la doortay haddii lagu socdo, fii sharxi almuhadab alimaamu Nawawi uu ku doortay, waana sida muctamadka ah. Uma istatrada almusanifu, kadib musanifku wuxuu u baxay lidikri maa shay sheegiddii, shaygaasoo xaquhu xaqiisu uu ahaa an yudkara in la sheego, fii maa sabaqa, meel soo hormartay in lagu sheego, fii fasli muujibi alghusli, muujibulgusli fasalkiisii shaygii ku soo hormaray ama axkaamtii ku soo hormartay in lagu sheego xaqiisu uu ahaa ayuu halkan ku sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: wayaxrumu, waxaa xaaraam noqda, cala aljunubi, qofkii janaabada qabay xaaraam ka noqda, khamsatu ashyaa'a, shan shay. Axaduhaa, mid ka mida, alsalaatu, salaaddii weeyaan, fardan xaalay tahay aw naflan ama sunno. Wathaani, shayga labaad, qiraa'atu lqur'aan, qur-aankii akhrintiisii weeyaan, hayra mansuukhi tilaawa, akhrintiisa mid la nasakhay xaal aanu ahayn, ama qur'aankii hayri mansuukhi tilaawa, akhrintiisa mid la nasakhay aan ahayn. Aayatan kaanat, qiraa'adu aayad ha noqoto, aw xarfan, ama hal xaraf ha noqoto, siran, si hoose ha noqoto, aw jahran, ama si kore. Wa kharaja bilqur'aani, qur'aanka waxaa ku baxay altawraatu waalinjiilu, oo iyaga akhrintoodu xaaraan ma aha. Amaa adkaaru lqur'aani, amaa qur'aanka adkaartiisu, fataxilu, xalaal bay noqotaa, laa biqasdi qur'aanin, qur'aan u qasdidiis xalaal kuma noqoto. Wathaalithu, shayga saddexaad, masu lmusxafi wa xamluhu, masu lmusxafi, musxafkii taabashadiisii weeyaan, wa xamluhu, iyo qaadidiisii, min baabin awlaa, baab ka awleysan xaal uu yahay, oo taabashaba haddii lagu diiday isagii oo dhan inaad qaaddaa ka awleysan. Waraabicu, shayga afaraad, altawaafu, tawaafkii weeyaan, fardan xaal uu yahay aw naflan ama sunno. Waalkhaamisu, ka shanaad, allubthu fi lmasjidi, masjidkii oo lagu nagaado weeyaan, lijunubin muslimin, qof janaabo qabo muslima xaaluu ku sugan yahay, ilaa lidaruuratin, daruuro inuu ugu nagaanayo maahane. Kaman ixtalama fi lmasjidi, waa kii masjidka dhexdiisa ku ixtilaamay, wuu ku hurday oo wuu ku qarway, waxbaa ka yimid. Watacadara khuruujuhu minhu, suurtagalna way noqon weysay masjidkii inuu ka baxo, likhawfin calaa nafsihi, cabsi uu naftiisa u cabsanayo darteed, aw maalihi, ama maalkiisa uu u cabsanayo. Amaa cubuuru lmasjidi, amaa masjidka gudbidiisa, maaran bihi, mid maraya xaaluu yahay inuu ka gudbo, min gayri lubthin, nagaasho la'aan, falaa yaxrumu, xaaraan ma aha, bal walaa yukrahu, bal maba la kahdo fil asaxi. Wa taradudu ljunubi, qofkii janaabada qabay noqnoqoshadiisa, filmasjidi, masjidka dhexdiisa uu ku noqnoqdo, bimansilati lubthi, nagaashihii ayuu la mid yahay. Wa kharaja bilmasjidi, masjidka waxaa ku baxay almadaarisu, madrasooyinkii cilmiga lagu baranayay, waarubutu, iyo mowlacyadii lagu nagaanayey. Halkaana sheekhu wuxuu ku sheegay qofkii haddii janaabo uu qabo wixii xaaraanta ka noqonaya, rag iyo dumar midkuu yahaba. Shan arrimood ayaa xaaraan ka ah. Arrinka koowaad waa salaadii, waajib iyo sunnaba, isagoo janaabo qaba ma tukan karo. Arrinka labaad waa qur-aankii inuu aqriyo. Qur-aankii haddadan qur-aanka ahaa baa laga hadlayaa. Waa hore wixii mar soo degayo qur-aan ahaa, kadibna akhriskiisii la nasakhay, inuu aqriyo loo diidi maayo. Sida ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhuma albatta, aayad la aqriyo bay ahaa jirtay, laakiin waa la nasakhay, hadda loo diidi maayo junubku inuu aqriyo. Qur-aanka wax ka mid inuu aqriyaa loo diidan yahay, ama ha yaraato ama ha badnaato, walow hal xaraf oo qur-aankii ka mida, si hoosoo siriya inuu aqriyo, inuu la jahro waa isku mid.
Qur-aanka adkaartiisa waa loo ogol yahay haddii qur-aan aqris uusan ula jeedine adkaartii uu ula jeedo. Waxaa kaloo xaaraanka ah qofka janaabada qaba kitaabka qur-aanka inuu taabto iyo sidoo kale inuu qaado. Dawaafkii Kacbada, masjidka inuu ku nagaado ayaa xaaraan ka ah, ilaa daruura inay u keento maahane. Daruuradii wuxuu ku tusaaleeyey qofkii masjidka seexday ee hurday ee mani ay ka timid isagoo hurdaya, kadibna masjidkii inuu ka baxo ay u suurtageli weysay, oo waa habeenkii xilli dambe maalan, cabsi baa jirta, naftiisuu u baqanaya ama maalkiisuu u baqanaya, waa dharka ayaa laga dhiganaya uu isleeyahay, inuu masjidka iska joogo markaa waa la ogolyahay. Masjidka qofku inuu maro, irid inuu ka soo galo, iridda kale uu ka baxo, iyadu xaaraan ma aha, makruuhna maahan buu sheekhu ku yidhi. Laakiin waa hadduusan caado ka dhigan masjidka wadda uusan ka dhigan, hal mar oo keliya inuu mar un ay qabatay uu maro, xaaraanna maaha, makruuhna maaha. Laakiin mar walba inuu iriddaas ka soo galo, ta kale uu ka baxo, makruuh weeyaan. Qofkii janaabada qabay masjidkii dhexdiisa inuu ku jiro ee meel gooniya uusan fadhiisan uuna istaagin ee uu ku dhex socsocdo masjidkii, inuu ku nagaaday unbay soo gelaysaa, xaaraantii uu ku jiraa, looma ogola. Masjidka marka la yidhi waxaa ku baxay buu sheekhu ku yidhi meelaha kale ee cilmi iyo cibaado lagu hayo laakiin masjid aan lagu magacaabin, madaarista oo kale. Madraso waa meel cilmi lagu barta bay ahayd, oo madaaristan hadda cilmigaa shabahda, macaahidda cilmiga lagu barta oo kale, laakiin jiif bay lahayd oo ardadu way seexanayeen, way ku nagaanayeen. Marka isagoo janaabo qaba inuu ku nagaado madrasadii loo diidi maayo. Sidoo kale meeshii mawlac ahayd ee masjid aan ahayn ama meeshii loogu talagalay dadka musaafiriinta iyo dadka hoyga aan haysan iyo inay iska joogaan, meelahaas iyagu masjid ma ahan. Qofkii isagoo janaabo qaba ayuu joogi karaa. Uma istadrada almusanifu, musanifku wuxuu u baxay lidikri maa shay sheegiddii, shaygaasoo xaquhu xaqiisu uu ahaa an yudkara in la sheego fii maa sabaqa wixii soo hormaray in lagu sheego fii fasli muujibi alqusli, fasalka wixii qubays waajibinay looga hadlayay ku soo hormaray in lagu sheego mudnaa. Faqaala wuxuu yidhi: wayaxrumu cala aljunubi, qofka janaabada qaba waxaa ka xaaraam ah khamsatu ashyaa'a, shan shay. Axaduhaa mid ka mida alsalaatu, waa salaadii, fardan xaalay taha aw naflan ama sunno. Wathaani shayga labaad qiraa'atu alqur'aan, qur-aankii akhrintiisii weeyaan, hayri mansuukhi tilaawa, qur-aankaasoo akhrintiisa kii la nasakhay aan ahayn, aayatan kaanat aw xarfan, aayad ha noqoto qiraa'adaasi ama hal xaraf, siran aw jahran, si hoose ha noqoto ama si kore. Wa kharaja bilqur'aani, qur'aanka waxaa ku baxay altawraatu waalinjiilu. Amaa adkaaru lqur'aani, ama qur-aanka adkaartiisa, fataxilu iyadu xalaal bay noqotaa, laa biqasdi qur'aanin, qur'aan u qasdidiis xalaal kuma noqoto. Wathaalithu shayga saddexaad masu lmusxafi, musxafkii taabashadiisii weeyaan, wa xamluhu iyo qaadidiisa, min baabin awlaa, baab ka awlaysan xaaluu ka mid yahay. Waaraabicu shayga afaraad altawaafu, waa tawaafkii, fardan xaalu yahay aw naflan ama sunno. Waalkhaamisu ka shanaad allubthu fi lmasjidi, masjidkiioo lagu nagaado weeyaan, lijunubin muslimin, qof janaabo qaba oo muslima mid u sugan xaaluu yahay lubhigu, ilaa lidaruuratin, daruuro darteed inuu yaha maahani. Kaman ixtalama fi lmasjidi, waa sida kii ku ixtilaamay, ku dhadhabay ama ku qarway masjidkii dhexdiisa, watacadara khuruujuhu, suurtagalna ay noqon weysa bixidiisu, minhu masjidka uu ka baxo, likhawfin cabsi darteed, calaa nafsihi nafsadiisa uu cabsanayo, aw maalihi ama maalkiisa uu cabsanayo. Amaa cubuuru lmasjidi, amaa masjidka gudbidiisa, maaran bihi mid maraya xaaluu yahay inuu gudbo, min hayri lubthin nagaasho la'aan, falaa yaxrumu xaaraan ma noqdo, bal walaa yukrahu, bal lama kahdo fil asaxi. Wa taradudu ljunubi, qofkii janaabada qabay noqnoqoshadiisu, filmasjidi masjidka gudihiisa uu ku noqnoqdo, bimansilati lubthi, nagaashihii mansiladiisii ayuu ku sugan yahay, la mid weeyaan. Wa kharaja bilmasjidi, masjid waxaa ku baxay almadaarisu, madrasooyinkii cilmiga lagu baranayay, waalrubatu iyo mowlacyadii. Uma istatrada almusanifu, kadib musanifku wuxuu u baxay aydan sidoo kale min axkaami alxadathi alakbar, axkaamtii xadadkii akbarka ahayd buu ka baxay, ilaa axkaami alxadathi alasqar, axkaamtii xadadkii asqarka ah ayuu u baxay. Faqaala wuxuu yidhi: Wayaxrumu cala almuxdithi, waxaa ka xaaraam noqda qofka qaba xadadka, xadathan asqara, xadath yar midkii qabay, halaathatu ashyaa, saddex shay ayaa ka xaaraan noqota: alsalaatu waa salaadii, waatawaafu iyo tawaafkii, wa masu lmusxafi wa xamluhu, musxafkiioo la taabto iyo in la qaado. Wakadaa sidoo kale waxaa ah khariitatun gashi, wa sunduuqun iyo sanduuqii, fiihimaa musxafun, musxaf uu ku jiray. Wayaxilu waxaa xalaal ah xamluhu, musxafka in la qaado, fii amticatin, alaab dhexdeed in lagu qaado, wa fii tafsiirin, tafsiirna in lagu qaado, akhara min alqur'aani, tafsiirkaasoo qur'aanka ka badan, wa fii danaaniira wa daraahima, diinaaryo iyo dirhamyo in lagu qaado, wa khawaatima iyo fargashiyo ama faraantiyo, intaasoo nuqisha la naqshadeeyey, calaa kulli minhaa, mid walba oo ka mida lagu naqshadeeyey, qur'aanun qur'aan. Walaa yumnacu, looma diido, almumayizu, carruurkii tamyiiska gaaray, almuxdithu ee xadadka asqarkaa qabay, min masi musxafin, musxaf taabashadii looma diido, wa lawxin iyo loox taabashadii, lidiraasatin, barasho darteed, wa tacliimi qur'aanin iyo qur'aan baridiis darteed. Halkan sheekhu wuxuu u laabtay xadadkii asqarka ahaa oo ahaa wixii weysaqaad waajibiya, wixii xaaraam ku noqonayay. Asbaabulxadath waan soo marnay. Mid ka mida qofkii haddii laga helo saddex shay baa xaaraam ka noqonaysa ayuu sheekhu ku yidhi. Afarna waa laga dhigi karaa: waa salaadii iyo tawaafkii iyo musxafkii oo la taabto iyo musxafkii oo la qaado. Afartaas baa xaaraamka ah. Musxafka waxaa la mid a musxafku gasha uu leeyahay, marada gasha ee loo sameeyo ama wixii kale looga sameeyo gal, ama sanduuqa yare loogu talagalay ee musxafka lagu rido. Haddii musxafku uu ku jiro lama qaadi karo. Waxaa bannaan buu sheekhu ku yidhi kitaabkii qur-aankaa qofku alaab badanoo uu ku dhex jiro inuu qaado, haddii ujeedku uu yahay alaabtaas inuu qaato ee ujeedku uusan ahayn kitaabka inuu qaado. Oo qofkii wuu safrayaa maalan, boorsadii buu alaabtiisa ka buuxsaday, kitaab qur-aan baa ugu dhex jira, boorsadii qaado ayuu isleeyahay, looma diidayo. Sidoo kale haddii kitaabka ay ku wada qoran yihiin qur'aan iyo tafsiirkiis, tafsiirkuna qur'aanka xuruuftiisa uu ka badan yahay, tafsiirkaas qofku inuu qaado waa loo ogolyahay. Kitaabkii tafsiirka ahaa oo qur-aankii uu ku qoran yahay, tafsiirkiina uu ku qoran yahay, waa loo ogol yahay inuu qaado, mar haddii tafsiirka ku qoran kitaabkaasi uu ka badan yahay qur-aanka xuruuftiisa. Sidoo kale haddii ay dhacdo lacagtii in qur'aan lagu qoro, diinaar iyo dirham baa waagii hore la isticmaali jiray, hadda lacag kale ayaa la isticmaalaa. Lacagtii haddii lagu naqshadeeyo qur'aan, qofku inuu qaado loo diidi maayo isagoo xadad qaba. Sidoo kale haddii faraantigii lagu naqshadeeyo qur'aan, qul huwa allaahu axad oo kale lagu qoro, inuu qaado loo diidi maayo. Carruurka yar ee qur-aanka baranaya ee tamiiska gaaray, isagu inuu kitaabkii qabto ama looxii inuu qabto loo diidi maayo si qur-aankii uu u barto. Laakiin tamyiis haddaanu gaarin waa laga celinaya, maxaa yeelay waxba ma fahmayo, wuu ku ciyaaraya. Tamyiisna waxaa la yidhaahdaa carruurku inuu gaaro heer isagoo keligii uu wax cuni karo, oo keligii uu wax cabi karo, oo keligii uu astajoo karo. Intaas markuu gaaro mumayis weeyaan. Wixii ka horeeya laakiin mumayis ma aha. Uma istadrada almusanifu, musanifku wuxuu u baxay aydan sidoo kale min axkaami alxadathi alakbar, axkaamtii xadadkii weynaa uu uga baxay, ilaa axkaami alxadathi alasqar, axkaamtii xadaskii yaraa. Faqaala wuxuu yidhi: wayaxrumu cala almuxdithi xadathan asqara, waxaa ka xaaraan noqda qofka xadadka asqarkaa qaba halaathatu ashyaa, saddex shay: alsalaatu waltawaafu wamasu lmusxafi wa xamluhu, salaadii iyo dawaafkii, musxafkii oo la taabtay in la qaado. Wakadaa sidoo kale waxaa ah oo musxafka la mid ah khariidatun gal, wa sanduuqun iyo sanduuq, fiihimaa musxafun, musxaf uu ku jiro. Wayaxilu waxaa xalaala xamluhu, musxafka qaadidiisa, fii amticatin, alaab gudaheed lagu qaado, wa fii tafsiirin, tafsiir gudihii in lagu qaado, tafsiirku akhara min alqur'aani, qur'aanka ka badan, wa fii danaaniira, diinaaryo gudahood in lagu qaado, wa daraahima iyo dirhamyo gudahood, wa khawaatima iyo faraantiyo gudahood, kuwaasoo nuqisha la naqshadeeyey, calaa kulli minha, mid walboo ka mida lagu naqshadeeyey, qur'aanun qur'aan. Walaa yumnacu lmumayizu.
Caruurka mumayiska looma diido, almuxdithu ee xadadka qaba, min masi musxafin, musxaf taabashadii, wa lowxin iyo loox taabashadii, lidiraasatin barasho darteed, wa tacliimi qur'aanin iyo qur-aan baridiis, wa tacallumi qur'aanin baa nuskhooyinka qaar ku qoran, taas baana wanaagsan oo diraasada waafaqsan. Kitaabu axkaami salaa, salaadii axkaamteedii kitaabkeedii weeyaan. Waxaan halkaan uga soo baxnay kitaabu tahaara, maqaasidii tahaarada iyo wasaa'isheedii wixii la xiriiroo dhan halkaas bay noogu soo dhammaadeen. Halkan waxaa laga gelayaa salaada axkaamteedii. Wahiya iyadu luqatan xagga luuqadda adducaa'u duco weeyaan, wa sharcan xagga sharcigana kamaa qaala araaficiyu, sida alimaamu Raafici uu yidhi, aqwaalun waa hadallo, wa afcaalun iyo ficillo, muftataxatun bitakbiir, takbiir mid lagu bilaabo ah, mukhtatamatun bitasliim, salaam mid lagu khatimo ah, bisharaa'ita maqsuusa, aqwaashaas iyo afcaashaasoo shuruud la gaar yeelay ku sifaysan. Asalaatu almafruudatu, salaada la faradka yeelay. Wa fii bacdi nusakhi alsalawaatu almafruudaatu, salaadaha la faradka yeelay khamsun shan weeyaan. Yejibu kullu minha, mid walboo ka midii wuu waajibaa, biawali alwaqti, waqtiga awalkiisa ayay waajibtaa, wujuuban muwasacan, waajibnimo la waasiciyey, ilaa an yabqaa, ilaa uu ka haro, min alwaqti waqtigii, maa yasacuhaa qadar qaada salaadii, fayadiiqu, waqtigii ciriiri buu noqonayaa xiina idin markaa. Salaad qeexideed waa la garanayaa, waa salaada qofku uu istaagay uu tukado, aqwaal iyo afcaal bayna ka kooban tahay, takbiir bay ku bilaabataa, salaamna way ku dhammaataa, shuruud gaarana way leedahay. Salaadaha waajibka ahna shan salaadood weeyaan. Shantaas salaadood oo keli ah ayaa qofka ku waajibta, salaad kale oo waajibi ma jirto. Wixii shantaa ka soo hara sunnooyin weeyaan. Waajib noqoshada salaadaha waqtiyo ayuu ku xiran yahay. Salaad walba waqtigeedu markii uu soo galo ayay waajibaysaa oo ay waajibtaa in la sameeyo, laakiin wujuub muwasaca ayaa la yidhaahdaa, oo waa wujuub qofku waqti uu haysto, waqtiga uu haysto ayaa ka badan waxa laga rabo, markaas ayaa muwasac la yidhaahdaa. Salaaddii duhur waqtigeedii baa soo galay ama cishaha waqtigiisii baa soo galay, markaas waqtigu uu soo galay ayaa wujuubku bilaabanaya, laakiin fursad buu haystaa ilaa waqtiga dhammaanshihiisa wixii ka horeeya. Waqtigii marka ay ka dhiman tahay salaadii qadarkii lagu tuka lahaa oo keli ah, markaas waajibkii muwasacnimo wuu ka bedelmayo, mudayaq ayuu noqday. Oo markaa haddii wax yar ka tago waxaa ka dhalanaya salaadii qayb ka mid inuu waqtiga ka saaro, taasna lama ogolo oo waa xaaraan. Asalaatu almafruudatu, salaada la farad yeelay. Wa fii bacdi nusakhi alsalawaatu almafruudaatu, salaadaha la faradka yeelay khamsun shan weeyaan. Yejibu wuu waajibaa kullu minhaa, mid walboo ka mida salaadaha, biawali alwaqti, waqtiga awalkiisa ayuu ku waajibaa. Waqtiga awalkiisa ayay mid walba ay ku waajibtaa wujuuban muwasacan, waajib noqosho la waasiciyey, ilaa an yabqa min alwaqti, ilaa waqtiga uu ka haro, maa yasacuhaa, qadar salaadii qaada, fayadiiqu xiinaidin, markaas buu ciriiri noqonaya. Adduhru ay salaatuhu, salaadii duhur wey midda koowaad. Qaala annawawiyu, alimaamu Nawawi wuxuu yidhi: wa sumiyat bidaalika, duhur waxaa loogu magacaabay liannaha, maxaa yeelay iyadu daahiratu mid muuqata weeyaan, fii wasati nahaar, maalinka bartankiisa mid ku sugan oo ku muuqata weeyaan. Wa awalu waqtihaa, salaada duhur waqtigeeda awalkiisu, zawaalu ay maylu shamsi, qoraxda leexashadeeda weeyaan, can wasati samaa, samada bartankeeda ay ka leexato, jihadii ay u dhici lahayd ay u leexato. Laa binnadari, ma ahan in loo fiiriyo, linafsi alamri, arrinka xaqiiqadiisa, bal limaa yadharu, bal waa in loo fiiriyo arrinkii muuqanaya, lanaa innaga noo muuqanayay. Wa yucrafu daalika almaylu, leexashada waa la garanayaa, bitaxwiili dilli, hooskii wareejintiisii baa lagu garanayaa, ama bitaxawuli dilli, hooska wareegiddiisa baa lagu garanayaa, ilaa jihati almashriqi, jihada qorax ka soo bax uu u leexdo, bacda tanaahi qisarihi, gaabashadiisii dhammaashaheedii kadib, alladii kaasoo huwa gaayatu irtifaaci shamsi, qoraxda kor noqoshadeeda yoolkeeda ah. Wa aakhiruhu, Ay waqti duhri, waqtiga duhur aakhirkiisu, idaa saara waa hadduu noqdo, dillu kulli shayin, shay walba hooskiisu, midlahu isagoo kale uu noqdo, bacda ay hayra dilli zawaali, suulidda ama zawaalka hooskiisii midaan ahayn xaal uu yahay. Waadillu hooskuna luqatan xagga luqadda assitru waa wixii wax daboola, wax astura. Taquulu waxaad leedahay: ana fii dilli fulaanin, anugu waxaan ku jiraa hebel hooskiisa, ay sitrii asturkiisaan ku jiraa. Walaysa adillu hoosku ma ahan cadama shamsi, qorax la waayo, kamaa qad yutawahamu, sida la maleeyo, bal huwa ee isagu amrun wujuudiyun, arrin jira weeyaan, yakhluquhu Allahu tacaala, Ilaahay uu abuuro, linafci lbadani, jirka anficidiisa uu abuuro, wagayrihi, jirka wixii aan ahaynba. Salaada koowaad ee shantii salaadood ka mid ah waa salaada duhur. Waa salaada u horeysa salaadaha oo dhan ee markii u horreysay Nabigu sala Allahu caleyh wasalam uu tukaday oo Jibriil uu tujiyey. Salaadda waqtigeedu wuxuu ku soo galaa qoraxdii inay zuusho oo dhinacii ay u dhici lahayd ay u badato. Taas ayaa lagu garanaya oo calaamad u ah. Marka lagu leeyahay qoraxdu marka ay zuusho ama marka ay leexato, ma ahan buu sheekhu ku yidhi xaqiiqa ahaan cirka bartankiisa marka u horraysa oo ay ka leexato sida xaqiiqadu ay taha ma ah, ee waa sida innaga noo muuqata. Farqi weyn baana u dhaxeeya. Qoraxdan adiga markaad fiiriso aad isleedaha way taagan tahay oo socodkeeda aadan dareemayn, xaqiiqadu waxay tahay aad bay u ordaysaa, muddo dheer ayay goynaysaa, masaafo dheer ayay goynaysaa inta yare adugu aad fiirinayso. Marka xaqiiqada ma ahane, waa sida innaga noo muuqata markay cirka bartankiisa ay ka leexato. Leexashadaasna waxaa lagu ogaanayaa hooskiiyo wareega, oo qoraxdu markay soo baxdo, sida la yaqaano, hoosku wuxuu jiraa dhinacay u dhici lahayd. Markay dhinaca u dhici lahayd iyadu aadana, hoosku uu dabamaraynaya, meeshii ay ka soo baxday buu aadaya. Marka dhinacaas uu u wareego, waxaa bilowday waqtigii duhur. Wareeggaasi markuu imaanayana waa markii hoosku intuu yaraa lahaa uu yaraaday. Qoraxdu marka ay soo baxdo hoosku waa dheerya, mar walbo ay soo dheeraato hoosku wuu gaabanaya. Cirka bartankiisa markay ku aado, yaraashihii meeshii ugu dambaysay ayuu hoosku gaarayaa. Inuu dhammaadana waa dhici kartaa, inuusan dhammaan laakiin meel ka dambaydu usii yaraada aysan jirinna way dhici kartaa. Marka irtifaacu ghaayada uu joogo ayuu hoosku gaarayaa yaraashihii meesha ugu dambeyday. Xilligaa wixii ka dambeeya waxaa bilaabanaya qoraxda inay suusho oo duhurkii baa soo gelaya. Waqtiga duhur aakhirkiisu waa markii qoraxdu dhinaca ay u dhici lahayd ay cabbaar u socoto oo shay walbaa hooskiisii isagoo kale uu noqdo, marka laga jaro hooskii jiray xilligii qoraxdu cirka bartankiisa ay ku aadanayd. Oo qoraxdu marka ay soo baxdo ee ay dheeraato, ay cirka bartankiisa ay ku aaddo, sida badan hoosku ma dhammaado ee hoos baa jira. Laakiin marka ay ku aadan tahay shayga dhaladiisa, marna waxaa laga yaabaa dhinaca koonfure ayay qoraxdu jirtaa oo hoosku dhinaca waqooyi ayuu soo aadaya, marna iyadaa dhinaca waqooyi jirta oo hooskiibaa dhinaca koonfure aadaya. Markii ay dhinaca qoraxu dhac aado oo maqribkii ay aadana, hooskii wuu dabamaraynaya. Xilligaa hooskii jiray miqdaarkiisii qofku waa inuu calaamaysto. Markii qoraxda bartankii shayga madaxiisa ay ku aadanayd, hooska markaa jira waxaa la yidhaahdaa dillu zawaal ama dillu listiwaa ayaa la yidhaahdaa. Kaas marka aad calaamaysato inta uu la ekaa, hadhow baad ka jaraysaa. Qoraxdii markay aado dhinacii u dhici lahayd oo cabbaar ay u socoto oo hooskii dhinacii qoraxdu ay ka soo baxday uu u dheeraado, shaygii iyo hooskiisa baad isku cabiraysaa. Waxaad ka jaraysaa intii jirtay dillu zawaalka ama xaalul zawaal ama xaalul istiwaa, hooskii jiray baad ka goynaysaa. Inta soo harta iyo shaygu hadday isla ekaadaan, waqtiga duhur meeshaas buu ku baxay. Halkaa sheekhu dilli buu ku tacriifiyey hoos waxa la yidhaahdo, waana wax la yaqaano, laakiin wuxuu kugu baraarujiyey hoosku ma ahan sida mararka qaar la ismoodsiiyo in qoraxdii aysan jirin, ee waa makhluuq gooniyaho Ilaahay uu abuuray innaga inuu nagu anfaco iyo khayrkeedba, waana makhluuq Ilaahay caabudo, Ilaahay u sujuuda. Adduhru salaadii duhur, ay salaatuhu salaadii duhur baa midda koowaad ah. Qaala Annawawiyu: wa sumiyat bidaalika, sidaa waxaa loogu magacaabay liannahaa daahiratun, maxaa yeele mid muuqata weeyaan, fii wasati nahaar, maalinka bartankiisa mid ku muuqata weeyaan.
Wa awal waqtihaa, salaada duhur waqtigeeda awalkiisu, zawaalu ay maylu shamsi, qoraxdii leexashadeeda weeyaan, can wasati asamaa, samada bartankeeda ay ka leexato oo ay u leexato dhinacay u dhici lahayd. Laa binnadari linafsi alamri, ma ahan in la fiiriyo arrinka xaqiiqadiisa, bal limaa ee waa in la fiiriyo arrin yadharu lanaa, innaga noo muuqanayo. Wa yucrafu daalika almaylu, leexashadana waa la garanayaa, bitaxwiili dilli, hooskii wareejintiisii baa lagu garanaya, Ilaahay uu wareejiyo, ilaa jihati almashriq, dhinaca qorax ka soo bax uu wareego, bacda tanaahi qisarihi, gaabashadiisa dhammaashihiisa kadib, alladii gaabashada dhammaashaheedu huwa gaayatu irtifaaci shamsi, qoraxda kor noqoshadeeda gaayadeedii ah, meeshii u dambaysay ah. Wa aakhiruhu ay waqti duhri, waqtiga duhur aakhirkiisu, idaa saara, waa xilliga uu noqdo, dillu kulli shayin, shay walba hooskiisu, midlahu, isagoo kale uu noqdo, bacda ay hayra dilli zawaali, hooskii zawaalka hayrkii xaal uu yahay, ama hooskii zawaalka kadib markii isagoo kale uu noqdo. Wadillu luqatan, hooskuna xagga luqadda assitru, asturka weeyaan. Taquulu, waxaad leedahay, ana fii dilli fulaan, anigu waxaan ku jiraa hebel hooskiisa, ay sitri asturkiisaan ku jiraa, Ilaahay baa igu asturo ceebtayda, ninkaabaa Ilaahay ku asturay. Walaysa dillu, hoosku ma ahan, cadama shamsi, qorax la waayo, kamaa qad yutawahamu, sida loo maleeyo, bal huwa ee isagu amrun wujuudiyun, arrin jiro weeyaan, yakhluquhu Allaahu, Ilaahay uu abuuro, tacaala, linafci lbadani, jirka anficidiisa Ilaahay uu abuuro, wagayrihi, jirka wixii aan ahaynba. Waalcasru ay salaatuhaa, salaada casir, wa sumiyat bidaalika, sidaana waxaa loogu magacaabay, limucaasaratihaa, la xiriiriddeeda, waqta alquruubi, qorax dhici waqtigiisii ay la xiriirto. Wa awal waqtihaa, waqtigeeda awalkiisu, aziyaadatu, zaa'id noqosho weeyaan, calaa dilli lmithli, shaygii oo kale hooskiisii inuu ka zaa'id noqdo. Walilcasri khamsatu awqaatin, casirku wuxuu leeyahay shan waqti. Axaduhaa, mid ka mida, waqtu lfadiilati weeyaan, wa huwa waqtu lfadiiluhu ficluhaa, waa salaadii oo la sameeyo, awala alwaqti, waqtiga awalkiisa. Wathaani, ka labaad, waqtu likhtiyaari weeyaan. Wa ashaara lahu lmusanifu, musanifkaana tilmaamay, biqowlihi, hadalkiisu ku tilmaamay. Wa aakhiruhu, salaada casir waqtigeeda aakhirkiisu, fi likhtiyaari, fii xaali likhtiyaar, xaaladda ikhtiyaarka aakhir ugu ah, ilaa dilli lmithlayni, shaygii laba jibaarkii inuu hooskiisu noqdo weeyaan. Wathaalithu, waqtiga saddexaad, waqtu ljawaazi, bannaanaasho waqtigeedii weeyaan. Wa ashaara lahu lmusanifu, musanifkaa tilmaamay, biqowlihi buu ku tilmaamay. Wa fi ljawaazi, bannaanaanshaha xaaladeedana, waqtiga casirku ilaa quruubi shamsi, ilaa qoraxdii dhiciddeedii weeyaan. Waraabicu, kan afaraad, waqtu jawaasin, waqti bannaanaasho weeyaan, bilaa karaahatin, karaaha la'aan. Wa huwa waqtigaasu min masiiri dilli mithlayni, wuxuu ka bilowdaa hooskii laba jibaarkii inuu noqdo, ila lisfiraari, ilaa boor noqoshadii ama booroobidii qoraxda midabkeedu inuu isbedelo ayuu gaarayaa. Waalkhaamisu, ka shanaad, waqtu taxriimin, waqti xaaraan noqosho weeyaan. Wa huwa midkaasu wuxuu yahay ta'khiiruhaa, salaadii in dib loo dhigo, ilaa an yabqa min alwaqti, ilaa waqtiga uu ka haro, maa laa yasacuhaa, qadar aan qaadin salaaddii. Salaada labaad waa salaada casir. Casirna waxaa loogu magacaabay buu ku yidhi qorax dhici bay ku dhowdaho la xiriirtaa, oo waqtigeedu qorax dhici buu ku dhammaanaya. Waqtigeedu wuxuu ka bilowdaa duhurku marka uu baxo, shay walba marka hooskiisu uu la ekaado, adigoo dillu zawaal ka reebay, duhurkiibaa baxay, casirkiibaa soo galay, waqti uma dhexeeyo labadooda. Casirku shan waqti buu leeyahay, ayuu sheekhu ku yidhi. Bilowgiisa haddaad ogaatay, waqtulfadiila. Waqtulfadiila waxaa la yidhaah waqtiga bilowgiisa hore, wuxuuna la egyahay isla marka waqtigu uu soo galo, intii qofku salaadda uu soo diyaargaroobayo maahane inuu isla markaa tukado. Salaaddii markii waqtigeeda uu soo galay, waa weyse qaatay, cawradii buu asturay, wuu tukaday. Waqtulfadiiluhu intaas weeyaan. Waqtiga labaad waxaa la yidhaha waqtulikhtiyaar. Waqtulikhtiyaarku isna awalkii buu ka soo bilowdaa, fadiilihii baa qayb ka mida ikhtiyaar ah, wuxuuna ku dhammaadaa ilaa dilligii mithlayn uu noqdo, shayga hooskiisii laba jibbaarkiis markuu noqdo, waqtul ikhtiyaarkii ayaa ku eg. Wixii intaa ka dambeeya waqtuljawaas iyo waqtu taxriim baa ku jira, laakiin jawaaska ayaa laba qaybood ah.
Jawaasun bikaraaha iyo jawaasun bilaa karaaha. Jawaaska aan karaahada lahayn wuxuu ka bilowdaa markii shayga hooskiisii laba jibaarkii uu noqdo ilaa laga gaaro qoraxda midabkeedii inuu isbedelo oo boorboor uu galo. Intaa waxaa ku eg jawaasun bilaa karaaha. Jawaasun bikaraaha wuxuu gaarayaa isagu ilaa waqtiga taxriimka la sheegi doono wixii ka horeeya, salaaddii intii la samayn lahaa marka ay ka dhiman tahay iyo wixii ka horeeya ee ka soo bilowda isfiraarka, jawaasun bikaraaha weeyaan, waa bannaan tahay laakiin karaaha la jirta. Waqtu taxriimku waa in waqtigii uu gaaro qadar salaadii aan ku filay, afartii ragco xilli uusan ku tukan karin marka ay waqtigii ka dhiman tahay, waqtu taxriim baa la yidhaahdaa. Shantaas waqti ayuu leeyahay buu sheekhu ku yidhi. Saddex waqti oo kalena waa loo sheegay oo intaa ka badan. Waalcasru, salaadii casri, ay salaatuhaa ayaa midii labaad ah. Wa sumiyat bidaalika, sidaa waxaa loogu magacaabay, limucaasaratiha, la xiriiriddeeda, waqta alquruubi, qoraxdhaca waqtigiisa ay la xiriirto. Wa awalu waqtihaa, waqtigeeda awalkiisu, aziyaadatu calaa dilli lmithli, shaygii isagii oo kale hooskiisii inuu ka siyaado. Walilcasri khamsatu awqaatin, casirku shan waqti buu leeyahay. Axaduhaa, mid ka mida, waqtu lfadiilati weeyaan. Wa huwa waqtulfadiiluhu ficluhaa, waa salaadii oo la sameeyo, awala alwaqti, waqtiga awalkiisa. Wathaani, waqtiga labaad, waqtu likhtiyaari, ikhtiyaarka waqtigiisii weeyaan. Wa ashaara lahu lmusanifu, musanifka Abushujaac baana tilmaamay, biqowlihi, hadalkiisuu ku tilmaamay, uu yidhi: wa aakhiruhu, waqtiga casirka aakhirkiisu, fil ikhtiyaari, xaaladda ikhtiyaarka gudaheeda, ilaa dilli lmithlayni, shaygii laba jibaarkii hooskiisii inuu gaaro weeyaan. Wathaalithu, waqtiga saddexaad, waqtu ljawaasi, waqtigii bannaanaashaha weeyaan oo karaaha ay la socoto. Wa ashaara lahu lmusanifu, musanifkaa tilmaamay, biqowlihi buu ku tilmaamay: wa fi ljawaasi, bannaanaashahana, ilaa quruubi shamsi, ilaa qoraxdii dhiciddeeda laga gaaro. Ilaa qoraxdii dhiciddeeda waxaad ka soo reebaysaa intii salaada qaada marka ay ka dhiman tahay ayay karaahadu ku eg tahay. Intii salaadda aan qaadin haddii ay bilaabato, waxaa bilaabanaya waqtu taxriimkii. Waraabicu, kan afaraad, waqtu jawaasin bilaa karaaha, waqti bannaanaasho karaahana aysan la jirin weeyaan. Wa huwa midkaasu min masiiri dilli mithlayni, wuxuu ka bilowdaa hooskii shayga laba jibaarkii inuu noqdo, ilal isfiraari, ilaa laga gaaro boorowgii, in qoraxdii midabkeedii uu isbedelo. Waalkhaamisu, ka shanaad, waqtu taxriimin, waqti xaaraamayn weeyaan. Wa huwa taakhiiruhaa, waa salaadii casir in loo dibdhigo, ilaa an yabqa min alwaqti, ilaa waqtiga uu ka haro, maa laa yasacuhaa, qadar aan qaadin. Waalmaqribu ay salaaduhaa, salaadii maqrib weeyaan, shanta salaadood midda saddexaad. Wa sumiyat bidaalika, sidaa waxaa loogu magacaabay, lificlihaa, samaynteeda, waqta alquruubi, qoraxdhaca waqtigiisa la sameeyo. Wa waqtuhaa waaxidun, waqtigeeduna hal mid weeyaan oo bilow iyo dhammaad ma kala lahan. Wa huwa wuxuu yahay guruubu shamsi, qoraxda dhiciddeeda, ay bijamiici qursihaa, wareegeeda dhammaantii inay la dhacdo. Walaa yaduru, dhib ma keenayo, baqaa'u shucaacin, shucaac ama iftiin iyo fallaaro baaqi ahaanshahood, bacdahaa, bacdahu, qorax dhici kadib uu baaqi noqdo. Wa bimiqdaari maa, kii qadarkii weeyaan, yu'adinu shaksu, qofku uu addimo, wayatawada'u, uu weyse qaato, aw yatayamamu, ama uu booraysto, wayasturu alcawrata, cawradana uu asturo, wayuqiimu asalaata, salaadiina uu aqimo, wayusalliya khamsa rakacaatin, shan ragcadoodna uu tukado. Wa qowluhu, hadalkiisa uu yidhi wa bimiqdaari ilaa aakhirihi laga gaaro, saaqitun fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nuskhooyinkiisa qaar ka mida mid ka dhacay weeyaan. Faida inqadaa, hadduu dhammaado, almiqdaaru almadkuuru, qadarkaa la sheegay, kharaja waqtuhaa, waqtigeedii wuu baxay. Wa haadaa huwa alqowlu aljadiidu, kan ayaa qowlka jadiidka ee alimaamu Shaafici uu leeyahay. Waalqadiimu, qowlka qadiimka ahi, wa rajaxahu Nawowiyu, Nawawi ayaana rajaxaye, wuxuu yahay anna waqtaha, salaada maqrib waqtigeedu, yamtadu, inuu joogayo, ilaa maqiibi shafaqi alaxmar, ilaa laga gaaro dhicidda midabkii casaa. Salaada maqrib waqtigeedu laba qowl baa ku jira alimaamu Shaafici uu leeyahay. Qowlka koowaad ee Abuushujaac uu sheegay waa hal waqti, dhammaad iyo bilow ma kala lahaan, qofka ficilkiisuu ku xiraya. Qoraxdu marka ay dhacdo Intii qofku uu ka sameeyo salaaddii inuu u addimo oo uu weyse qaato oo cawrada uu asturo oo uu aqimo oo shan ragco uu tukado, saddex ragco waajiba iyo laba ragcoo sunnaa, waqtigii intaas buu ku dhammaanaya. Shantaa shay marka uu sameeyo, laga bilaabo qoraxdu markay dhacday, waqtigii intaas buu ku egyahay. Shantaa shayna waxaa loo fiirinayaa qofka dhexdhexaadka ah. Qofka aad u dahdaahana la fiirin maayo, midka aad u degdegana la fiirin maayo, ka dhexdhexaadkaha la fiirinayo. Kaas waa qowlka jadiidka alimaamu Shaafici uu leeyahay. Qowlka qadiimka wuxuu leeyahay taa wuu ka duwan yahay. Bilowgiisu waa qorax dhaca, muddo ayuuna joogayaa waqtigiisu, wuxuuna ku eg yahay ilaa cilalowga ama midabka casaanka ee gaduudka uu ka dhammaado. Waana sida qowlka muctamadkaa ee madhabka raajixa ku ah, qadiimba ha ahaadee. Waalmaqribu ay salaatuhaa, salaadii maqrib weeyaan. Wa sumiyat bidaalika, sidaa waxaa loogu magacaabay lificlihaa waqta alghuruub, qorax dhaca waqtigiisii oo la sameeyo darteed. Wa waqtuhaa waaxidun, waqtigeeduna waa mid. Wa huwa wuxuu yahay ghuruubu shamsi, qoraxda dhiciddeeda, ay bijamiici qursihaa, wareeggeeda dhammaantii ay la dhacdo oo wareeggeedu u wada qarsoomo. Walaa yaduru, dhibna ma laha, baqaa'u shucaacin, shucaac baaqi ahaanshihii, bacdahu, qorax dhici kadib. Iftiin inuu baaqi yahay ama fallaari inay baaqi yihiin dhib ma laha. Wa bimiqdaari maa intii qadarkeedii weeyaan waqtiga maqribku yu'adinu shaksu, qofku uu addimo, wayatawada'u, uu weyse qaato, aw yatayamam, ama uu booraysto, wayasturu alcawrata, cawradana uu asturo, wayuqiimu asalaata, salaadana uu aqimo, wayusallii khamsa rakcaatin, shan ragcadoodna uu tukado, saddex waajiba iyo laba ragcoo raatiba. Wa qowluhu, hadalkiisa uu yidhi wa bimiqdaari ilaa aakhiri laga gaaro, saaqitun fii bacdi nusakhi almatni. Faida inqada almiqdaaru almadkuuru, qadarkaa la sheegay hadduu dhammaado, kharaja waqtuhaa, salaadii maqrib waqtigeedii waa baxay. Wa hada huwa alqowlu aljadiidu, kani waa qowlka jadiidka alimaamu Shaafici leeyahay. Waalqadiimu, qowlka qadiimka, wa rajaxahu Nawowiyu, Nawawi ayaana rajaxay, wuxuu yahay anna waqtahaa, salaada maqrib waqtigeedu, yamtadu, inuu taagnaanayo joogayo, ilaa maqiibi shafaqi alaxmar, ilaa laga gaaro dhicidda midabkii casa. Waalcishaau, salaaddii cishaha weeyaan midda afaraad, bikasri alcayni, iyadoo la akhrinayo caynta hoos dhigiddeeda, mamduudun, isim madan weeyaan. Alcishaa'u la leeyahay, ismun waa magac liawali adalaam, mugdiga bilowgiisu uu leeyahay. Wa sumiyat asalaatu bidaalika, salaadana sidaa waxaa loogu magacaabay lificlihaa, samaynteeda darteed, fiihi, waqtigaa la sameeyo. Wa awalu waqtihaa, waqtigeeda awalkiisu, idaa qaaba shafaqu alaxmar, waa hadduu dhaco midabka cas ama cilalowga gaduudan. Wa ama albaladu aladii, amaa beledka, laa yaqiibu fiihi shafaqu, cilalowgaas ama midabkaasi uusan ka dhicin ee cirgaduudu ay iska jirto, fa waqtu alcishaa'i, waqtiga cishuhu, fii xaqi ahlihi, beledka ahalkiisa xaggooda, an yamdiya, waa inuu tago, bacda alghuruubi, qorax dhaca kadib, zamanun xilli, yaqiibu fiihi, uu dhaco, shafaqu aqrabi albilaadi, beledyo kan u dhow cilalowgiisu, ilayhim, beledka ama qoladaas beledka ugu dhow shafaqiisu marka uu dhaco. Walahaa, waxay leedahay salaaddii cishuhu, waqtaani, laba waqti. Axadumaa, mid ka midihi, waqtu ikhtiyaarin, ikhtiyaar waqtigii weeyaan. Wa ashaara lahu lmusanifu, musanifkaana ishaaray, biqowlihi buu ku ishaaray. Wa aakhiruhu, aakhirka waqtiga cishuhu, yamtadu, wuxuu soconayaa, fil ikhtiyaari, ikhtiyaarka xaaladiisa, ilaa thuluthi leyli, ilaa habeenkii saddex u dhigdhig ay tagto. Wathaani, waqtiga labaad, waqtu jawaasin, bannaanaansho waqtigeed weeyaan. Wa ashaara lahu, wuxuuna ku ishaaray, biqowlihi, hadalkiisa. Wa fi ljawaazi, xaaladda bannaanaanshahana, waqtigii cishuhu wuxuu soconayaa ilaa tuluuci alfajri athaani, fajarka labaad dhalashadiisa ilaa laga gaaro, ay saadiqi, fajarkii runlowga ahaa. Wa huwa almuntashiru daw'uhu, waa midka iftiinkiisu uu fido, muctaridan, mid ku fidaya xaaluya ku ballaaranaya, bilufuqi, jihadii. Ama alfajru alkaadibu, amaa fajarka beenlowga ah, fayadlucu, wuu soo baxaa, qabla daalika, midkaa ka hor, laa muctaridan, mid ballaaranaya isagoo aan ahayn, bal mustatiilan, ee mid dheeraanaya isagoo ah, daahiban, oo ku tegaya, fi samaa'i, cirka, xagga cirka isagoo kor u aadaya. Uma yazuulu, kadib wuu suulaa. Wa tacqubuhu, waxaa cirbiso ka dambaysa, dulmatun, mugdi. Walaa yatacallaqu bihi, kaa kuma xirna, xukmun, xukun kuma xirna, soon iyo salaad midna. Wadakara shaykhu Abuu Xaamidin, asheekh Abuu Xaamid wuxuu sheegay anna lilcishaa'i, salaada cishuhu inay leedahay Waqta karaahatin, waqti karaaho, wa huwa maa bayna alfajrayni, waana labada fajar inta u dhaxaysa. Salaadda cishaha waqtigeedu wuxuu bilowdaa marka waqtiga maqribkiisu uu baxo, oo cirgaduudii markay cirka ka dhammaato ayaa waqtigii cishuhu bilaabanaya. Beledkii cirgaduudle marka waa la fahmay, qoladii aan cirgaduud lahayn sidee la yeelaya? Qolada ugu dhow ee cirgaduud leh markii uu u dhici lahaa oo kale ayay uga qiyaas qaadanayaan. Oo haddii qoladaas marka la fiiriyo habeenka waqtigiisa, qorraxdu marka ay dhacday, cirgaduuddu inta ay soconaysaa habeenkii oo dhan 10 meelood meel haddii ay tahay, kuwa aysan ka dhicin habeenkii 10 meelood meel markay tagto ayay u qadarayaan cishihii inuu soo galay, sidaasay ku soconayaan. Salaada cishaha waqtigeeda aakhirkiisa marka la fiiriyo laba xaalo ayuu leeyahay. Xaaladna waa ikhtiyaarka, xaaladna waa jawaaska. Ikhtiyaarku wuxuu ku egyahay thuluthu leyl, habeenkii saddex marka loo dhigo dhig marka uu tago waqtul ikhtiyaarkii baa dhammaaday. Habeenkuna wuxuu ka bilowdaa sharcan qorraxdu markay dhacdo, wuxuuna ku egyahay fajarkii salaada subax markay dhalato. Intaas markii saddex loo qaybay meel ka mid a marka ay dhammaato waxaa baxay waqtul ikhtiyaarkii. Waqtiga labaad oo waqtiga ay bannaan tahay qofku inuu tukado, kaas ayuu ka sii dambeeyaa ilaa laga gaaro salaada subax dhalashadeeda ayuuna soconaya ilaa salaada subax dhalashadeeda laga gaaro waqti qaadi kara salaaddii cishaha, ama waqti aan qaadin marka uu haro waqtu taxriim weeyaan. Culammada qaarna waxay yidhaahdeen jawaasun bikaraaha ayaa jira, oo waa maa bayna alfajrayn, alfajru alkaadib iyo alfajru asaadiq inta u dhaxaysa waqtu jawaasin bikaraaha ayuu noqonaya. Marka waxaa jiraya waqtu ikhtiyaar waa lagu sheegay, waqtu jawaasin bilaa karaaha waa alfajru alkaadib wixii ka horeeya, waqtu jawaasin bikaraaha alfajru alkaadib iyo alfajru saadiq inta u dhaxaysa, waqtu taxriim oo ah salaadii marka waqtiga ay ka harsan tahay qadar aan qaadin. Labada fajarna sheekhu wuu ku kala caddeeyo, alfajru asaadiq iyo alfajru alkaadib. Alfajru saadiqu waa midka salaada iyo soonkuba ay ku xiran yihiin, waa iftiinka soo baxa, markuu soo baxana jihada ku ballaarta, kadibna soo siyaada ilaa qorraxdu ay ka soo baxdo. Alfajru saadiq baa la yidhaha. Waxaa kaas ka horeeya iftiin yaroo soo baxa oo xagga cirka aada oo jihada isagoo aan ku ballaaran, markuu xagga cirka aadana mugdi baa ka dambeeya, xoogaa muddo yar baa u dhaxaysa labadooda. Midkaa hore waxba xukun kuma xirna oo fajarkii axkaamta ku xirneed ma ah. Waalcishaau bikasri alcayni mamduudun, cishaagu iyadoo caynta hoos dhigiddeeda la akhrinayo isim madan weeyaan, ismun liawali dalaam, waana magac uu leeyahay mugdiga bilowgiisu, waa fiidka hore. Wa sumiyat isalaatu bidaalika, salaadana sidaa waxaa loogu magacaabay lificlihaa fiihi, waqtigaas in la sameeyo darteed. Wa awalu waqtihaa, salaaddii cishaha waqtigeeda awalkiisu, idaa qaaba shafaqu laxmar, waa haddii uu dhacuu qarsoomo cilalawgii gaduudna ama midabkii casaa. Wa ama albaladu, ama magaalada, alladii laa yaqiibu fiihi shafaq, ee shafaq uusan ka dhicin, fa waqtu alcishaa'i fii xaqi ahlihi, waqtiga cishaha xagga dadka beledkaa deggan, an yamdiya, waqtigaas wuxuu noqonayaa inuu tago bacda alghuruubi, qorax dhaca kadib, zamanun waqti yaqiibu fiihi uu dhaco shafaqu aqrabi albilaadi ilayhim, magaalooyin midka ugu dhow shafaqiisu. Walaha waqtaani, laba waqti bayna leedahay salaada cishuhu. Axaduhumaa, mid ka mida wuxuu yahay waqtu ikhtiyaarin, wa ashaara lahu lmusanifu, musanifkaa ishaaray, biqowlihi, hadalkiisuu ku ishaaray uu yidhi: wa aakhiruhu, salaada cishaha waqtigeeda aakhirkiisu, yamtadu, wuu soconayaa, fil ikhtiyaari, xaaladda ikhtiyaarka gudaheeda, ilaa thuluthi leyli, habeenkii thuluthkii ilaa laga gaaro. Wathaanii, waqtiga labaad, waqtu jawaasin, waqti bannaanaasho weeyaan. Wa ashaara lahu, wuu ku ishaaray, biqowli, hadalkiisa: wa filjawaasi, bannaanaanshaha gudihiisana waqtiga wuxuu soconayaa ilaa tuluuci alfajri athaani, ilaa fajarka labaad dhalashadiisa laga gaaro, ay saadiqi, fajarkii runlowga ah dhalashadiisa. Marka intii ay ka dhiman tahay salaadii qadar ku filan weeyaan. Ama qadar aan ku filayn hadduu haro, marka waqtu taxriim buu noqonaya. Wa huwa, fajarka saadiqaahi, almuntashiru daw'uhu, waa midka iftiinkiisu uu fido, muctaridan, mid ku ballaaranaya xaaluu yahay, bilufuqi, jihada. Ama alfajru alkaadibu, amaa fajarka beenlowga ee lagu qaldamo, fayadlucu qabla daalika, midkaas ka hor buu soo baxaa, laa muctaridan, mid ballaaranaya isagoo aan ahayn, bal mustatiilan, mid dhirirsamaya isagoo ah, daahiban, oo ku soconaya, fi samaa'i, samada ee cirka xaggiisa aadaya.
Uma yazuulu, kadib wuu zuulaa. Wa tacqubuhu, waxaa ka dambaysa, dulmatun, mugdi. Walaa yatacallaqu bihi, kumana xirno, kuma tacalluqo, xukmun, wax xukun ah. Wadakara shaykhu Abu Xaamid, asheekh Abu Xaamid Alisfraa'iini wuxuu sheegay anna lilcishaa'i, salaada cishuu inay leedahay, waqta karaahatin, waqti karaaho, waqtu jawaasin bikaraaha. Wa huwa isagu wuxuu yahay maa bayna alfajrayni, labada fajri inta u dhaxaysa. Wasubxu, salaadii subax waa midda u dambaysa ah, ay salaatuhu. Wa huwa subxiguna luqatan, xagga luqadda, awalu nahaari, maalinka awalkiisa weeyaan. Wa sumiyat isalaatu bidaalika, salaadana waxaa subax loogu magacaabay lificliha fii awalihi, maalinka awalkiisii oo la sameeyo darteed. Walaha waxay leedahay kalcasri, sida casirkiiba, khamsatu awqaatin, shan waqti. Axaduhaa, mid ka mida, waqtu lfadiilati weeyaan, wa huwa awalu lwaqti, waana waqtiga awalkiisa. Wathaani, ka labaad, waqtu likhtiyaari, ikhtiyaarka waqtigiisii weeyaan. Wadakarahu lmusanifu fii qowlihi, Abuu Shujaac baana ku sheegay hadalkiisa uu yidhi: wa awalu waqtihaa, salaada subax waqtigeeda awalkiisu, tuluucu lfajri athaani, fajarka labaad dhalashadiisa weeyaan. Wa aakhiruhu, aakhirkiisuna, fi likhtiyaari, xaaladda ikhtiyaarka gudaheeda, ila alisfaari, ilaa caddaashaha weeyaan. Wa huwa isfaarkuna alidaa'atu, ifidda weeyaan. Wathaalithu, waqtiga saddexaad, waqtu ljawaazi, waa waqtiga bannaanaanshaha. Wa ashaara lahu lmusanifu, musanifkaana ishaaray, biqowlihi buu ku ishaaray: wa fi ljawaazi, xaaladii bannaanaanshaha, ay bikaraahatin, maca karaahatin ay bannaan tahay, ilaa an yuqaariba, waqtigiidu wuxuu soconayaa ilaa uu dhowaado, ilaa uu ku dhowaado tuluuca ashamsi, qoraxda soo bixideedii, ama ilaa an yuqaariba, ilaa uu soo dhowaado tuluucu shamsi, qoraxda soo bixideedu. Waraabicu, waqtiga afaraad, jawaasun, bannaanaasho weeyaan, bilaa karaahatin, karaaha la'aan, wuxuuna soconayaa ilaa tuluuci alxumra, ilaa casaankii soo bixidiisii. Waalkhaamisu, waqtiga shanaad, waqtu taxriimin weeyaan. Wa huwa isagu ta'khiiruha, waa salaadii in dib loo dhigo, ilaa an yabqa min alwaqti, ilaa waqtiga uu ka haro, maa laa yasacuhaa, qadar aan qaadin. Salaada subax shan waqti ayay leedaha buu sheekhu ku yidhi: waqtu lfadiila iyo waqtu likhtiyaar iyo waqtu ljawaas bikaraaha iyo waqtu ljawaas bilaa karaaha iyo waqtu taxriim. Salaadaha oo dhanna way leeyihiin, intaan ka badan bayna leeyihiin, laakiin sheekha intaas ku soo koobay. Waqtulfadiila waa intii aan soo sheegayna awal, waa waqtiga salaadu marka uu soo galo qadarka qofku uu u diyaargaroobaya maahana wax kale inuusan ku darin ee isla markaa uu tukado, waqtulfadiila la yidhaah. Waqtulikhtiyaarku kaa laftirkiisii bilowgu ka soo bilaabanaya, kaas buu laakiin ka waasacsanya oo wuxuu ku ekaanaya marka salaada subax laga hadlayo ilaa dhulku uu si fiican u iftiimo, ilaa dhulku uu si fiican u iftiimo, ikhtiyaarkii baa markaa baxay. Waxaa bilaabanaya waqtuljawaaz. Jawaazun bikaraaha iyo jawaazun bilaa karaaha ayaa jira. Jawaaskii karaahada watay wuxuu soconayaa ilaa qoraxda soo bixideedu ay soo dhowaato, ilaa qoraxda soo bixideedu ay soo dhowaato, inay soo baxdo ay ka dhiman tahay qadarkii salaadda lagu tukalaa oo keliya maalan, waa jawaaskii karaahada watay. Midka aan karaahada wadan wuxuu ku egyahay qoraxda gaduudkeedii markuu soo baxo, laakiin weli xoogaa uu ka dhiman yahay soo bixideeda. Waqtiga taxriimku waa marka soo bixiddii ay ka harto qadar aanba ku filayn salaaddii in la tukado. Wa subxu, salaadii subaxay, salaatuhu, subxii salaadiisii weeyaan midda shanaad ee u dambaysa. Wa huwa subxiguna luqatan awalu nahaari, maalinka awalkiisa weeyaan. Wa sumiyat isalaatu bidaalika, salaadana waxaa sidaa loogu magacaabay lificlihaa fii awalihi, awalu nahaaroo la sameeyo darteed. Walahaa waxay leedahay salaada subax kalcasri, sida casirkiiba xaalay la mid tahay, khamsatu awqaatin, shan waqti. Axaduhaa, mid ka mida, waqtu lfadiilati weeyaan, wa huwa awalu lwaqti, waana waqtiga awalkiisa. Wathaani, ka labaad, waqtu likhtiyaari weeyaan. Wadakarahu lmusanifu fii qowlihi, musanifkaana ku sheegay hadalkiisa: wa awalu waqtihaa, salaada subax waqtigeeda awalkiisu, tuluucu lfajri athaani, fajarka labaad soo bixidiisa weeye. Wa aakhiruhu, salaada subax waqtigeeda aakhirkiisu, fi likhtiyaari, ikhtiyaarka gudihii xaaluu yahay, ila alisfaari, wa huwa alidaa'atu, ilaa caddaashihii laga gaaro, iftiimidda laga wado. Wathaalithu, waqtiga saddexaad, waqtu ljawaazi, waqtiga bannaanaashaha weeyaan. Wa ashaara lahu lmusanifu biqowlihi, musanifkaana ku ishaaray qowlkiisa: wa fi ljawaazi, xaaladii bannaanaashaha, ay bikaraahatin, karaaha mid la jirta xaalay tahay, waqtigu wuxuu soconayaa ilaa an yuqaariba, ilaa uu dhowaado, tuluucu shamsi, qoraxda soo bixideedu, ama ilaa an yuqaariba, ilaa waqtigu uu ku dhowaado, tuluuca shamsi, qoraxda soo bixideeda. Waraabicu, waqtiga afaraad, jawaasun, bannaanaasho weeyaan, bilaa karaahatin, karaaha la'aan ah.
Ilaa tuluuci alfajri. Wayamtadu weyaan, wuxuu soconayaa ilaa tuluuci alxumrati, casaankii ama gaduudkii soo bixidiisa ilaa laga gaaro. Walkhaamisu, ka shanaad, waqtu taxriimin, waqtigii xaaraan noqoshada weeyaan. Wa huwa ta'khiiruhaa, waa salaaddii in dib loo dhigo, ilaa an yabqa min alwaqti, ilaa waqtiga uu ka haro, maa laa yasacuhaa, qadar aan qaadin. Faslun fii shuruudi wujuubi asalaa wa bayaani nawaafil. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay salaadii waajib noqoshadeeda shuruudda ay leedahay iyo salaadihii sunnada ahaa in la caddeeyo, la sheego. Axaduhaa, shuruudihii mid ka mid a, wa sharaa'itu wujuubi salaa, salaada waajib noqoshadeeda shuruudeedu, halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Axaduhaa, mid ka mida, alislaamu, islaamnimo weeyaan. Falaa tajibu salaatu, salaaddu ma waajibto, cala alkaafiri alasliyi, gaalkii asliga ah kuma waajibto. Walaa yajibu calayhi, mana ku waajibaya gaalka, qadaa'uhaa, salaaddii qallaheedii, idaa aslama, hadduu soo islaamo. Wa ama almurtadu, ama kii ridoobay, fatajibu calayhi salaatu, salaaddu way ku waajibtaa, wa qadaa'uhaa, qallaheeduna wuu ku waajibayaa, in caada ila alislaami, islaamnimo hadduu u soo laabto. Wathaani, shardiga labaad, albuluuqu, qaangaarkii weeyaan. Falaa tajibu, ma waajibto salaadu, calaa sabiyin, carruurkii yaraa, wa sabiyatin, iyo gabadhii yarayd. Laakiin yu'maraani, laakiin waa la amrayaa labadaa, bihaa, salaaddii baa la amrayaa, bacda kamaali 7 siniina, 7 sano kaamil noqoshadeeda kadib, in xasala tamyiizu, tamyiiskii hadduu xasilo, bihaa, toddobada uu ku xasilo. Wa ilaa, haddaanu ku xasilin, fa bacda tamyiizi, tamyiiska kadib baa la faraya. Wayudrabaani, waa la garaacayaa wiilka iyo gabadha yar, calaa tarkiha, salaada ka tegiddeeda lagu garaacayaa, bacda kamaali 10 siniina, 10 sano kaamil noqoshadeeda kadib. Wathaalithu, shardiga saddexaad, alcaqlu, waa caqligii. Falaa tajibu, ma waajibto, calaa majnuunin, mid waalan kuma waajibto. Wa qowluhu, Abushujaac hadalkiisa, wa huwa xaddu takliifi uu yidhi, saaqitu, mid dhacay weeyaan, fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nuskhooyinkiisa qaar ka dhacay. Salaada shuruudda ay ku waajibto saddex weeyaan buu sheekhu ku yidhi. Shardiga koowaad waa inuu qofkii muslim yahay. Haddaanu muslim ahayn oo weligiiba aanu soo islaamine kaafir asliya uu yahay, salaaddii ku waajibi mayso. Ku waajibi maysana waxaa laga wadaa wujuuba mutaalabatin fi dunyaa ayayna ku waajibay, laakiin way ku waajibaysaa wujuuba mucaaqabatin fi laakhira. Aakhira waa lagula xisaabtamaya. Maa salakakum fii saqar markii la yidhi, waxayba ku bilaabeen qaaluu lam naku min almusalliin, ma aanan tukan jirin. Marka inaysan tukan jirin waa lagu ciqaabaya aakhiro, oo waajib bayna ku tahay salaadu haddadan oo gaal uu yahay. Laakiin hadda salaaddii tuko xaaladda uu gaalka yahay la dhihi maayo, marka hore soo islaam baa leeyahay. Haddii uu soo islaamana, inuu soo qalleeyo salaadihii dhaafay waajib kuma ahan, oo waa laga fududeeyey. Alislaamu yajubu maa qablahu. Kaas waa gaalkii asliga ahaa. Ama kii ridoobay, mar buu soo islaamay kadib buu ridoobay, salaaddii ka dhici mayso, oo dembiga uu sameeyey waxba uga fududaan maayaan. Waa lagu leeyahay marka uu soo islaamo inuu soo qallay intii salaad dhaaftay xaaladdii uu riddada ku jiray. Shardiga labaad ee salaaddu ay ku waajibayso waa inuu qofku qaangaar yahay. Wiilkii yaraa ee qaangaarin iyo gabadhii yarayda aan qaangaarin salaaddu waajib kuma aha, laakiin waxaa la rabaa in la faro oo la amro. In la amro waajib bay ku tahay waalidka carruurkii yaraa salaaddii inuu baro oo uu faro. Markii uu tamyiis gaaro, tamyiiskuna inta badan 7 sana buu ku yimaad. Tamyiiskana waa nagii soo sheegnayo, waa carruurku inuu gaaro an ya'kula waxdahu wayashraba waxdahu wayastanjiya waxdahu, inuu keligii wax cuno, uu keligii wax cabo, uu keligii uu istajoodo. Markaasaa mumayis la yidhaahdaa. 7 sano hadduu gaaro ama xataa 10 uu gaaro, isagoo intaa weli aan qabsan karin, mumayis ma aha. Tamyiiska markuu gaaro ayaa la faraya inuu tukado. 10 sano markay u dhammaystiranto kadib, haddii salaaddii intaa lasoo faraya ee la baray uu ka tago, ama salaaddii dahaaradeedii maalan uu ka tago, waa la edbinaya, waa la garaacaya. Arrinkaana waa mas-uuliyad saaran waalidiinta. Waalidkana waxaa waajib ku ah carruurku intuusan qaangaarin inuu baro qaangaarku waxa uu yahay, iyo markuu qaangaaro waxa ka dhalanayo ee ku waajibaya, soonkii in lagu yeelanayo, salaaddii in lagu yeelanayo, axkaamtii kale in lagu yeelo, waa inuu sii baro. Wathaalithu shay, shardiga saddexaad wuxuu yahay qofku inuu caqli leeyahay. Haddaanu caqli lahayn ee uu waalan yahay, ama caqli la'aanba uu ku dhashay, ama dib ay uga timid da'diisoo weynaatay, ama cillad kale, mar haddii garaadkii uu ka tago, waajibkii uu ka dhacay oo salaaddii waajib kuma aha.
Sidaas darteed buu Abushujaac ku yidhi: wa huwa xaddu takliif, caqligu waa takliifka, mukalaf noqosho xadkeedu weeyaan. Wa sharaa'itu wujuubi salaa, salaada waajib noqoshadeeda shuruuddeedu halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Axaduhaa, mid ka mida, alislaamu, islaam noqosho weeyaan, muslim noqosho weeyaan. Falaa tajibu asalaatu, salaadu kuma waajibto, cala alkaafiri alasliyi, gaalkii asliga ahaa. Walaa yajibu calayhi qadaa'uhaa, qalliheeduna kuma waajibayo, idaa aslama, hadduu soo islaamo. Wa ama almurtadu, ama midka ridoobay, fatajibu calayhi salaatu, salaaddu way ku waajibaysaa, wa qadaa'uhaa, qalliheedu wuu ku waajibayaa, in caada ila alislaam, islaamnimo hadduu u soo laabto. Wathaani, shardiga labaad, albuluuqu, waa qaangaar. Falaa tajibu, kuma waajibto salaadu, calaa sabiyin, wiilkii yaraa, wa sabiyatin, iyo gabadhii yarayd. Laakiin yu'maraani, laakiin waa la amrayaa, bihaa, salaadii ayaa la amrayaa, bacda kamaali 7 siniina, 7 sano kaamil noqoshadeeda kadib, in xasala tamyiizu bihaa, tamyiiz haddii uu ku xasilo 7da sano. Wa ilaa, haddaanu ku xasilin, fa bacda tamyiizi, tamyiiska kadib baa la farayaa. Wayudrabaani calaa tarkiha, salaadda ka tegiddeeda waa lagu garaacayaa, bacda kamaali 10 siniina, 10 sano kaamil noqoshadeeda kadib. Wathaalithu, shardiga saddexaad, alcaqlu, waa caqligii. Falaa tajibu, ku waajibi mayso, calaa majnuunin, mid waalan. Wa qowluhu, hadalka Abushujaac, wa huwa caqligu xaddu takliifi, mukalaf noqosho xadkeedii weeyaan, uu yidhi, saaqidun fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nuskhooyinkiisa qaar ka mida mid ka dhacay weeyaan. Dersiga halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.